Haddaan shalay xil kugu aaminno aan kolba ilduufnay, 4 sano iyo dheeraad dad amarka dhiibaysay, aasaadan ammaan iyo reebin aaya lagu faano oo aad anfaca goob ahayd keligii iidaanta, orahdaadu inay been ahayd waaba aragnaayey. I arkoyda beenta ah haddaad kor u humbaalayso, igu sawir haddii aad gasho dhagaxyo aad qaadqaaddo, qof dambe ololo aad waddaa aamintaan jirine. Mooryaan ina adeerka ah oo adigu aad keentay, waardiyana adig kuu ahaa kuna ilaalaayey, aabiga wiilka uu ku dilay iyo iswaalwaalka ummaddii la joogtay dadkii caadi u arkaayey, sigaar ayuu eersaday dhahaan waaba ama kaage. Qaatilkaa eedaysan baad u arxamaysaaye, inaad furato ayaad maagan tahay eerka kii dhigay. In la toogto haddii aad diiddo oo waajib laga oofsho, ajashoodu waxay gelin qaaraad ehel wadaagtaan. Aayar inaad u dhiibto xilkaa oroda mooyaane, arbushaad haddii aad keento iyo kibir atoorayna, aarmigaaga adigoo wataan kaa awood badine, amar alle inaa aar gudaa waa ogsoonahaye. Ma ilowday, ma ilowday godob inaad gasho cidi ku eedayni? Owyadaa duqaysiyo dadkaad aastay ehelkooda, aaramiga waxguba culummadaad aayar ku afuuftay, ma ilowday ardaalow waxaad aanfogaysay? Qabyaaladda uurkaa kaa gashee qarin aqoo weysay, aasaraarka baryahan wadaa waaba ama kaage. Raggaad shalay asqaydaa dagaal kugu oon qabe eh, ajashaada garo, jaahilnimo waatan ku agtahay.